Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaan igala socotiina waa Himilo High School iyo sidoo kale Himilo Media Production. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii sagaalaad ee softwareka lagu magacaabo Filmora 9. Insha Allah cashirkeena sagaalaad waxaan ku bari doonaa sida muuqaalka looga saaro backgroundka la yiraahdo green screen, sida looga saaro ayaynu ku bari doonaa. U diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn waxaa sameyn doontaa, horta waxaa soo diyaarsataa waxa la yiraahdo muuqaal leh green screen. Green screen muuqaal leh saa usoo diyaarsatay, YouTube ayaa tegaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa green screen. Ani hadda waxaan soo qaadan doonaa muuqaal aan horey hadda kahor usoo qaatay softwareka hore Filmora, baalki softwareka hore Premiere Pro aan kusoo sameeyey. Muuqaalka waa ikanaa. Kadibna halkan ayaa waxaa soo geli doonaa sidoo kale sawir aan rabo inaan muuqaalkan uga dhigo dhowti background, sawir aan rabo inaan uga dhigo ayaan maaragtay halkan soo gelinaa. Sawirkan isagana sidoo kale halkan markaad soo gelsho, bal marka hore muuqaalka waxaan kusoo diri doonaa qaybtan la yiraahdo timeline ayaa kusoo diraa, si aad ila aragtid muuqaalku nooca uu yahay iyo weliba hadeertaan qaabku yahay. Hadda saaxiibayaal, muuqaalka sidaa ujeediin, libaaxan hadda waxa uu fadhiyaa meel iska beerbeera. Kadibna hadda meesha uu fadhiyo waxay noqon doontaa meel bilaa background ama maaragtay green screen ayay noqon doontaa. Green screen noocan ayaa la yirahdaa. Greenkan haddaba waxaa samayn doonaa inaan maaragtay muuqaalka aan ka saaro waxaa la yiraahdaa greenka. Si aan uga saaran aad ayay u sahlan tahay, saaxiibayaal. Waxaan samayn doonaa keliya ayaa waxay tahay inaan muuqaalka ka saaro green screenka. Ka hor marka intaad muuqaal green screen ka saarin, muuqaalka inta aad rabtid ayaad maaragtay markaas aad maaragtay aad jaraysaa. Aniga hadda intaan oo kale ayaa iska soo jaraa, wax ka weyn intaan ma rabo. Haddaba waxaa ujeeda hadda muuqaalka qaybtan sida uu yahay waa ujeedin. Ani waxaa rabaa marka background aan soo diyaarsaday inaan u samaysto muuqaalkan ayaa rabaa. Bal marka hore intaan muuqaalka background ku sameyn ka hor, muuqaalka waad qaadaysaa, kadibna waxaad geynaysaa linekaas kore. Muuqaalka marka awal hore wuxuu ku yaalla linekan, haddana waa qaad, waxaad geysay linekaas. Muuqaalka double click ayaa sidaas u siinaysaa. Muuqaalka markaasaan double click u siida, kadibna qaybtan shaashadan yarta ayaa kusoo furmi doonta. Shaashadan keliya waxaa ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay chroma key ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxaa samayn doontaa, saaxiibayaal, qaybtan haddii ay checktu sidaas kugu saarto, waxaa ujeedaa aad checkta saartidba muuqaalka waxaa ka baxay background. Haddii hadda checkta aan ka qaado, waa kaa muuqaalka background uu leeyahay. Haddii aan checkta saaran, isla markii muuqaalka waxaa ka baxay waxaa la yidhahdo backgroundka. Qaybtan haddii aan usoo wado dhinacan oo geeyo ilaa iyo adiga 63 kale haddii aan geeyo, si fiican ayaa maaragtay libaaxa loogu jeedi karo. Ilaa adi waxaa la isticmaalaa inta badan 65 ilaa 63 meelahaas la isticmaalaa. Hadda waxaa ujeediin marka hadda muuqaalka waa kana, background ma lahan. Hadda muuqaalkan libaaxan waa madow, backgroundkiisa wax maaragtay ka dambeeyo hadda ma lahan. Waxaan rabaa marka background aan ugu soo diyaarsaday inaan u sameeyo ayaan rabaa. Background si ugu sameeyay aad ay u sahlan tahay. Waxaa sameyn doontaa muuqaalka lineka kore ayaad geynaysaa. Lineka kore markaad geeydi, kadibna waxaa soo qaadaysaa backgroundka. Backgroundka isagana hoos ayaad maaragtay ka marinaysaa muuqaalka. Waxaa leedahay backgroundku ha ii hooseeyo. Haddaba saaxiib ayaan markaad sameeyay, hadda muuqaalka haddii aan soo bilaabo, waxaa ujeedaa muuqaalka siduu yahay. Background horta soo qabanaa, kadibna waxaa gaarsiinaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, halkaasoo kale ayaa geynaa. Kadibna waxaan leeyahay okay, qaybta homeka ayaan noqonaa. Waxaa ujeediin markaa xoogay shaashada dhinacyadan ka madowda. Shaashada markaa si dhinacyadan madowga ah uga baxso, waxaan samayn doonaa backgroundka dul tagaa, kadibna waxaan leeyahay double click. Background markaa dul taga, kadibna aan double click iraahdo, markii saas loogu select gareeyo backgroundka, waa soo jiida dhinacan, shaashada sidaan ugu soo buuxinaa. Sidoo kale dhinacan kalena soo qabanaa, xagoo kale ayaa soo buuxinaa. Waa kaa. Haddaba libaaxi markaan ilaa arag meesha uu fadhiyo. Waa kaa libaaxad. Waxaa ujeedaa inuu beertan dhex fadhiyo oo background noocaas uu dhex fadhiyo ayaa ujeedaa. Mana ahan meel oo marka hore muuqaal ku samaysnaayo, waa meel la geeyo backgroundka green screenka oo keliya ayaa laga saaray. Haddii marka aad rabtid libaax inaad meesha ka qaadid ee meel kala geedid, ama hadda wadada dhexdeed oo kale inaad keentid hadaa rabtid, wax dhiba male. Waxaad dul tegaysaa libaax ayaad dul tegaysaa, kadibna asaga ayaad maarata u select garaynaysaa. Double click aa leedahay. Kadib markaa double click tiraas kugu select garaysmo, haas ayaad maarata waxa ugu samayn doontaa inaa u yareyd. Kadibna waxaa leedahay libaaxa adiga meesha wadada geeskeeda oo kale, halkaasoo kale ayaad maarata soo fariisinaysaa. Haddaba saaxiib, waxaan samayn doonaa markaa inaan haddana muuqaalka soo bilaabo. Waxaa ujeeda hadda libaaxa waxa uu fadhiyaa wadada geeskeeda, waxa weeye meesha geedkan ka sokeedo ayuu fadhiyaa. Haddii aad rabto meesha ka qaadid, markaas aduu meesha aad meel allaa meesha markaas aduu aad rabtid waad geey kartaa, iyo halkaas cagaarka oo kale haddii aad rabtid sidaas ayaa maarata u geey kartaa. Adiga ayay kugu xiran tahay hadba meesha aad muuqaalkaaga geysanaysid. Aniga keliya waxay iga ahayd cawada in layla fahmo si loo bedelo waxa la yidhaahdo backgroundka lagu soo duubay green screenka ama green colorka lagu soo duubay. Waxay ila tahay inaad si fiican u fahamtay muuqaalka. Tirintaa gaari doona cashirka xigan waa dhammaantiin oo dhammaantiin leh isma dhaafno.